Dowladda militariga ahayd ayaa hortaagneyd oo diidanayd oo maaragtay qabyaaladaysay.
Dowladdii militariga ee Siyaad Barre hoggaaminaya.
Khaasatan dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waay.
Qalabkeedii iyo mar loogu talagalay waxaa loo wareejiyey dhinaca Puntland, loo wareejiyey dekedda hadda, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso. Qalabka lagu dhisay ayada ahayd in 86-dii lagu sameeyo.
Waay.
Waa laga wareejiyey, waddooyinka hataa waa laga wareejiyey.
Wasiir, maaha markii ugu horreysay uu soo yeero dhawaq ah in la dhisayo dekedda Hobyo. Muddo dheer oo tan iyo yaraanteennii ah, laga yaabo adiga xitaa yaraantaadii inaad maqli jirtay dekedda Hobyaa la dhisayaa. Mar kastana rajada way soo muuqataa, haddana ma suurtoodo. Maxaa nin waayo aragaha tahay, maxay kula tahay in dhismaha dekedda Hobyo ay hortaagnaayeen xilligan wixii ka horreeyay?
Dekedda Hobyo horta dee xiliyo laleeyahay hore dalka dowladaha soo maray, haddii aan dowladdii militariga ahayd ugu dambeysay, dowlad rayid ah ka horreysay markii goboleeda la qaatay. Wixii 90-kii ka dambeeyana dowladaha jiraay waa tabar daran yihiin ama silaacooda aada u liita. Dagaal iyo qalalaase iyo kala qaybsanaan iyo wax hadda aan horumarka Soomaaliya aan ka farxinayn ayaa hadda dhaqan noqday oo dee qabyaalad cadow qaawan iyo wax noocaas hadda iska jira. Laakiin hadda dib ugu celiyo Hobyo, waa meel qadiimiya oo weyn oo muhiim leh. Deegaankaasi dowladihii dadka ka dhexeeyey hore ama rayidka ahayd ama dowladda militariga ahayd ayaa hortaagneyd oo diidanayd oo maaragtay qabyaaladaysay.
Dowladdii militariga ee Siyaad Barre hoggaaminaya.
Khaasatan dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waay.
Qalabkeedii iyo mar loogu talagalay waxaa loo wareejiyey dhinaca Puntland, loo wareejiyey dekedda hadda, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso. Qalabka lagu dhisay ayada ahayd in 86-dii lagu sameeyo.
Waay.
Waa laga wareejiyey, waddooyinka hataa waa laga wareejiyey. Meel la go'doon ay ahayd oo waxaa garan kartaa matalan Soomaaliya marka laisku eego, magaala madaxda ay ka tirsan tahay degmadu waxay u jirtaa 265. Dalka Soomaaliyana waagaas dowladda ugu badnayd ee dalka ballaarisa ee isagoo 8 gobol intay timaado 10 gobol ka dhigtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre uguna taariikhda dheer.
Waay.
Halkaas waxaa ku jiray ugu yaraan gobol. Xarar Dheere wuxuu ka tirsan yahay Gaalkacyo, 350 u ahaa. Gobol ama laba gobolaa ku jiray.
Waay.
Sababta waxaa sharcigu wuxuu ahaa laba degmo kasta waa inay 40 isku jiraan. Marka halkaasaa ka dheehan kartaa gacan bidixaynta lagu sameeyey.
Waay.
Markaan dambe iyo haatan isku tashiga jirana.
Intaadan ka dhammaanin, maxay tahay sababta aad is leedahay Maxamed Siyaad Barre waa u gacan bidixeynaya gobolkaas?
Sababtaas le waxa weeye, dadka Soomaalida waxay u kala samaysan yihiin ilaa hadda wax jira weeye.
Waay.
Dadka Soomaalida waxay u kala samaysan yihiin marka dowladdu dhalato, dowladda dhalanaysa Soomaaliya wada leh.
Waay.
Soomaaliduna waa qabiil wey. Deegaankan qabiilada u dhashay waxay kuwii gobonnimada horkacay.
Waay.
Markii hadafka ay ku shaqeeyaan ilaa haddana ay ku shaqeeyaan waxa weeye, anu Soomaaliyaan madax u ah.
Waay.
Qabaa'ilada kale ee waxlale dowladda markay jagada noocaasa qabtaan, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, waxa u kala soocan deegaanka uu matalayo iyo Soomaalinimada.
Waay.
Marka qaybna Soomaalinimadu iyo darajadii ku wadaa, qaybna deegaan inuu ka soo jeedo uu ku wadaa.
Waay.
Laakiin kuwa u dhashay deegaankani waxay leeyihiin Xamar baa magaala madaxdiiya, halkaasay fadhiisanayaan, darajada doona ha yeeshaan, waxayna leeyihiin anugu mas-uul Soomaaliyeedana.
Dadka waa ii sameeya.
Ha, marka dadku haddii kuu siman yihiin oo baahidu kuu silnaato oo wixii dhan baa noqdaan, deegaanka aan dadku u silnayn, madaxda aan dadku u silnayn waa kaa horumaraysaa.
Waay.
Waxa weeye marka waa cillad oo dadka u kala dhashay wey.